Ciidamada madaniga ah labadii meelood ee ay islahaayeen, dee malaa rab Shabaab ay islahaayeen, way fashilmeen. Oo fashilku waxa weeye, cagahay wax ka deen, waa lala fuqay, maxaabiisna waa laga qabtay, gaadiidna waa lagala hadhay. Meeshii dagaalka culus ay u diyaarayeen ciidamada ka aa maqasheen ama aa aragteen baa ka raacay. Gaadiidkii baa laga qabsaday, hubkii baa laga qabsaday, raggii baa laga qabsaday. Hooyaday meeday baa ka dhacday. Maxaabiista 45 baa lagu sheegayey, waana laga badinayaba. Baabuurtu wax la gubay, wax la qabsaday waxaa lagu sheegayaa 12. Meeshaa jab xoogan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dabad, meel kastoo joogaanba. Waxaan leeyahay waqtigu hadii wacnaado. Aanu bilaabanno barnaamijkeennii. Waa ogeydeen shalayto, maalintii shalayto ahayd, dagaaladii dhacay. Dagaaladaas shalayto waxay bilaabmeen goor dambe ayay bilaabmeen. Dagaaladaasi waxay ahaayeen dagaallo ay itaalka is yidhaahdeen qorshe halisa dega, oo sidii janannadii Siberia ay itaalka is yidhaahdeen. Saddex qaybood bay iska dhigeen. Saddexdaa qaybood waxay ugu talagaleen inay saddex qaybood ku kala weeraraan. Laba meelood oo ay ciidamada madanigii joogeen iyo meel milatariga ah. Waxa weeye labadii meelood ee madaniga ay ku weerareen, labadii meelood markiiba way fashilmeen, madaniga way yaaceenba. Ciidamada madaniga ah labadii meelood ee ay islahaayeen, dee malaa rab Shabaab ay islahaayeen, way fashilmeen. Oo fashilku waxa weeye, cagahay wax ka deen, waa lala fuqay, maxaabiisna waa laga qabtay, gaadiidna waa lagala hadhay. Meeshii dagaalka culus ay u diyaarayeen ciidamada qaranka, jabka aa maqasheen ama aa aragteen baa ka raacay. Gaadiidkii baa laga qabsaday, hubkii baa laga qabsaday, raggii baa laga qabsaday. Hooyaday meeday baa ka dhacday. Nimankaa khasaaraha shalay ku dhacay ma yarayn. Maxaabiista 45 baa lagu sheegayey, waana laga badinayaba. Baabuurtu wax la gubay, wax la qabsaday waxaa lagu sheegayaa 12. Meeshaa jab xoogan ayaa ka dhacay. Waa arkayseen baabuurtii tedhisabanada ahayd oo bannaanada lagaga yaacay, calawiyadii oo bannaanada lagaga yaacay, biitaynadii oo bannaanada lagaga yaacay. Waxaan yarayn baa meeshaa ka dhacay, waana la isku arkay. Tii ka dhacday ayaa ka dhacday. Ka soo gudub, maantaa timi. Maanta dagaal wuu dhacay. Dagaalkaa dhacay laba meelood buu ka dhacay. Waxa weeye labadaa meelood, horta meeshii la odhan jiray Fiqi Fuliye, waxbay meele ka soo tuurtuureen, qoryay soo ridrideen, waa lagu baxay. Markii lagu baxay hareeraha laga galay, waa la dhigdhigay, waa la waday meydkooda. 10 maxbuus waa laga soo qaaday oo hadda gacanta lagu hayo, waa la soo qabtay. Firxadkoodii Xudun bay galeen iyo Awrboogays. Meeshaa jab aan yarayn baa saaka ka raacay. Dagaal weynoo muddo sii socdayna muu ahayn, dee dad iska sii yaacayo oo marka horeba cidiyaa kusii taagan bay ahaayeen. Markay wax soo tuurtuureenna waa lagu baxay, markiiba hareeraha laga maray, way yaaceen. Maxaabiis baa laga soo qabqabtay, gaadiidna waa laga soo qabqabtay. Waxa weeye nimankaa saaka jab culus baa gaadhay. Markaa meeshaa ceebtaasaa ka dhacday saaka, ceeb weyn baa ka dhacday. Ceebtaasina dee tii awalba haysatay bay ahayd, tii weligoodba haysatay bay ahayd. Waxa weeye kabahaygi maye ayaa ka dhacday meeshaa, layskana hadhi maayo. Meesha kale aan idiin sheegayo waxa weeye magaaladii la odhan jiray Buuhoodle ku dhaweeda, la odhan jiray Shangeed. Shangeed waxay yidhahdeen magaalaanu ka dhigaynaa. Sandaqadaha xasxas bay ka taagtaageen, waxbay ka taagtaageen, waxbay ka taagtaageen. Intii dadkii ciidanka sixirku haystay bay ahayd, intii balaayada la guntay bay ahayd. Waxa weeye Saaka magaaladii Shangeed ahayd 5tii subaxnimaa la galay. Wixii joogay midba meel baa laga tuuray, maxaabiisna waa laga hayaa. Magaaladii Shangeed ahaydna waa ta sidan iyadoo loo gelaya daawada. Dab baa la suray, waxna waa lasoo furfurtayba, meeshaas way ku daysay halkaa ka daawada.
Wakaa calanka Somaliland, wakaa wataa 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 wataa.
Inay idinka tirtiraan waa nimankii yidhi waa la tirtiraya ayay ahaayeen. Isaaq waa la tirtiraya, ma cid kale aad moodaysaan? Kuwan bay ahaayeen huwanta la baxay iyo kuwan xiga gaashaan buurtaas ahaayeen, Daarood bay ahaayeen. Annagaa afka ku caddayn. Iska saara, iska saarto, Ilaahay idinka saar, iska saartay oo Ilaahay idinku garab gel.
Intaa waxaa dheer ciidamadii madaniga ahaa ee SSB ayaa iyaguna waxa ay ku ruqaansadeen oo hadda saldhiggii ugu weynaa ay ka dhigteen meesha la idhaha Buqdharkayn. Waxaa weeye Buqdharkayn iyo meeshaa la leeyahay Shangeed, marka loo eego Ceerigaabo iyo meesha dagaalku ka dhacayo, waxay isu jiraan bay ila tahay dhowr boqol oo kilomitr. Laba meeloodoo isu dhow maaha. Dalka intaa leeg ee intaa isu jira ayaa dagaalku marba meel ka qarxayaa. Laakiin waxaa jirta wax la yidhaho saxal. Saxal baa dadkan ku fooraray, fal baa loo qabtay ilaa maalintii Gooja Cadde. Sixir iyo fal baa jiray. Ilaahay iidankii Ilaahay wuu inaga dulqaaday, saxalkaasi wuu guuray. Waxa weeye muqaalo fala'aanta lafteeda saxala, muqaalofa daraa jirtay, isku xidhnaansho la'aan baa jirtay, dadkoo la kala jeediyey baa jirtay. Hadda ummaddu waa mid, halganku waa mid, mid dub u laabmayana maaha. Waxaan maqlayay dadka qalbi adeygooda mid yaroo nacasoo casoo yidhaa afayeenka baan ahay Bahante ayaa wuxuu ku leeyahay maydka laga yaacay waa 80, maydka laga yaacay waa 80. War ma shaydaan laayaa tahay? Eeg, laba shaydaan laayaa ku jira nimankan. Waa ninkan la idhaa Kala Footo, waa shaydaan laaya caadiya. Iyadoo taasi ka dhacdo, kabahoodii, meydkoodii, dhaawacoodii intiiba la soo qaaday oo dhaawacoodii hadda lagu dabiibayo, markhaatigeedii dhakhaatiirta Ceerigaaba dhaawacoodii lagu dabiibayo oo meydkoodii lagu aasayo, ayaa wuxuu ku leeyahay in halkanaa noqo maxbuus baanu qabanno intaanu erino. Waryaa shaydaan laaye, shaydaan laaye, kuumay hadhin, iskama celin kartid, isma hortaagi kartid. Wallay kaa tahay oo bilay kaa tahay, way kuu dhammaatay. Labunbaa kuu furan. Nimankaa Majeerteene aad ku gefteen 50-ka jeer ee markay idinla dagaal galaanba aad tidhaahdaan maxaa ahaydeen, inaad u gashaan, inaad Somaliland u soo gashaan. Ma ay jirto annaka iyo Puntland wax noo dhaxaynaya. Puntland iyo Somaliland wax u dhaxaynaya oo la yidhaahdo magac ma ay jiraan. Majeerteen baan ogolayn, Somaliland baan ogolayn. Kalafootay, waan idinla talinayaa adigiyo garaadadan dadka waalayba. War laba mid soo gala: Puntland saani u gala oo Puntlander noqda, waaya war Somaliland soo gala oo Somalilander noqda. Anigu wax ka dhexeeya ma garanayo, waa yacyacood. Rag badan baa Dhulbaanta ka soo warramay oo Kalafoota ka mid yahay, uli war dagaalba nalama galaan kuwaas, wax noo tirsanba maaha. Ila nimanka waa sheekaysanaayo, dadku waa dad isah. Markaa war haddii cidi ay ka joogto Harti waa Warsangeli, waa u ognahay. War Dhulbaahantoo fidmada ka daa, war Ceerigaaba fidmada ka daa, oo haddaad ka dayn weydo waxaad ogaataa oo dhaar aan kuugu mari karaa halkaa tallaabada laga qaado Fiqi Fuliye inaan la istaagayn ilaa Laascanood baan kuugu dhaaran karayaa iminka. Wayna jirtaa iyadoo afar meelood Laascanood laga soo galayna waad arkay. Haddaad joogsan weydo, cagtii joogsan weydaa marbay ceeb la kulantaa baa layidhi. Adaa dadkan isu keenay, adigaa colaadan isku baahiyey, adigaa meel walba iskaga furay faran.
Maanta hadday tahay faranta Hawd, hadday tahay Qorilugud, hadday tahay ta Buqdharkayn, hadday tahay ta Ceelafweyn, hadday tahay ta toddobadaa meeloodba intay dhaqaaqaan waxay ku socdaan Laascaanood. Waayo waa lagaaga yimi, waaba laguu daayey, wadahadal baa laguu furay, adaaba yidhi haddana intuu odaygii Hawiye ku yidhi laba gobol in ka soo dhigaan ku ictiraafee Xasan uu iimaankii kaa qaaday siduu Yacquubba sheegayey. Wareedhe hawaalan, waxaan gobol maaha Laascanood, meel aad la tegi karto maamul goboleed maaha, liannahu bari baad ka degtaa, aad ka degtide hawdka iyo bariga iyo waqooyigaba waa lagula degaa. Maskax keen tanaad ku cararaysa Ceeri Gaabana dee maba joogtid. Markaa in adeero anigu waxaan ku odhan lahaa shacabka, maatada, dumarka oo dadka yagii ah oo Somalilandara, idinka ayaa waalaya ee ka daaya oo maatada soo celiya oo nabadda qaata, oo nabadda qaata. Haddii aydaan qaadanayn oo Somaliland aydaan doonayn. Waxaan doonayaa inaan iskaga soo gebagabeeyo guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ayaa war ay soo saareen ayaa waxa ay kaga hadlayaan xaaladda gobolka, waxa ay kaga hadlayaan in maxaabiistii la qabtay, waxay kaga hadlayaan siyaabaha u qorshaysan iyaga. Waayahay, guddidaasi waxay sheegeen maxaabiista la qabto, kuwii la qabtay, kuwa la qaban doono, kuwii saaka, kuwii shalay, all afdam in ay ku wareejinayaan dowladda dhexe oo aanay jirayn maxbuus dambe oo intoo la idhaaho la qabto haddana la idhaaho orodo adiga qorigaagu iska taga. Waayo waxay noqon weyda wax suuragala. Nin waagii beryaba weerar u taagan shalaa laga qabtay maxaabiis, waa loogaa, waa loo sii daayey, waa laga qabtay, waa loo sii daayey. Go'aankaa cad baa laga soo saaray. Wixii maxaabuus hore loo qabtay, wixii shalay la qabtay, wixii saaka la qabtay, anitig isu gee. Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag waxay caddeeyeen inay u gudbinayaan dowladda dhexe, jeelasha dalkana loo gudbin doono. Waxaan leeyahay horta dagaalku sidaa ay u bilaabeen buu u soconayaa. Markii hore Ceergaabay dee ka dul hanjabayeen sanad iyo badh oo marba meelista soo taagayeen. Saaka Fiqi Fuliyo waa ka guureen. Hadday guureenna lagama hadhayo. Waxba yaan been laysu sheegin, anna aanan been idinku maaweelin. Ciidanka halkaa ka baxay isma taagaya ilaa uu Laascaanood gaadho. Haddaad Xudun ahayd, haddaad Awrboogays ahayd, haddaad Sarmaanyo ahayd, haddaad ahayd Yagoori iyo haddaad ahayd Baashiiba, sidaasaa jirta. Adaa laguu taag waayey, ciidanku isma taagayo. Kuwa galbeedkana sidaasi leeg way soo socdaan. Sidaa ay Buqdharkayn iyo u gubeen Bahashiibaa ka sala ta xigtaa waa Buuhoodloo 9 kilomitir u jirta. Waxa weeye niman yahow dee ilaa fariidhigi weydee wixii dadka nasiibka Ilaahay idinkala siiyaabaad dee kala leedihiin. Haddii Ilaahay idmo, guddida nabadgelyada ee gobolka Sanaag ee caddeeyey maxaabiista ay hayaan inay u gudbin doonaan dowladda dhexe iyo jeelasha Mandheera waa kuwan iyaguna halkan yar.
Bisha 12aad ay mareyso 18, 2024, guddida nabadgelyada gobolka Sanaag waxay mar labaad taakiidinaysaa laba qodob oo ku saabsan ammaanka magaalada Ceerigaabo. Labada qodob, sida maayarku sheegay, waa qodobka koowaad ee hubka sharci darrada ah ee magaalada dhexdeeda lagula soo baxay ama dhalinyaradu iyagoo ridaya iska duubayaan. Arrintaa waxaan mar labaad ku celinaynaa, kuwaa iska duubayey, kuwo mar dambe la soo socda iyo sidoo kale cid walba oo isku dayda inay arrintaa dib u samayso, hub sharci darro ana magaalada dhexdeeda la soo marto, mar labaad tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadaya. Ciidanka booliiskuna, taliyihii waana hor fadhiyaa, Iyo ciidanka RRU-du dhammaantood waxay u xukuman yihiin oo waajib ku ah inay tallaabo sharciga ka qaadaan kuwaa haddeer iska duubay ee liisaskooda aynu haynana ay soo qaqabtaan. Taasi waa qodob weeye. Qodob labaad, arrintii bililiqada mar labaad waxaan adkeynaynaa, hadday gaadhayso heer ay waxyeelo loogu geysanayo dadkaa bililiqada wada, in go-aan adag iyo bir adag lagu qabto, ay ciidanka qaranku tallaabo adag ka qaadaan oo inta maanta la hayo arrimaha sharciga la mariyo, maxkamadaha loo gudbiyo. Waxaan ballan qaadaynaa inaanay Madheero ka sukayn, layskana sii daynayn inta maanta xidhxidhan. Baadhis baa la gelinayaa, maxkamadaha la geynayaa. Haddii Ilaahay idmana Madheero meelaan ahayn tegi maayaan insha Allah. Mar labaad iyo mar saddexaad baan sheegayna, kuwa dambe lagu soo qaban doonaana waa sidaa. Ceerigaabo waxaan u arkaa aragtida ka guddoomiye ahaan cadowga dabadda kaga soo duulaya ee ammaankeeda khalkhalinaya ee wada noolaanshaha bulshada degmada Ceerigaabo duulaanka ku ah ee kala qoqobka iyo kala qabiileynta wada iyo kaa suuqa ka nacnacle ee wuxuu doono shubaya ee qoriga aanu meelna la tegayn suuqa igu sawirtaa isla maxaanku rahdaa taagaya ammaanka ku khalkhalinaya, labadaasiba waa u cadow Ceerigaabo. Labadabana ciidamadu insha Allahu biidnillaahi kariim tallaabo sharciga waafaqsan bay ka qaadayaan. Waxaan rajaynaynaa Ceerigaabo waa magaalo muddooyinkii u dambeysay horumar ku tallaabsanaysay, waa magaalo la jaan qaaday gobolada dalka. Aada iyo aad baan ugu bogaadinaynaa horumarkaa ka socday, sideedii bay noqon doontaa insha Allah, waxna iska bedeli maayaan. Ceerigaabana cidna lagama laha, Ceerigaabo cid gaarina ma sheegan karto. Nabadgelyada Ceerigaabaa inoo dana. Jawiga guud ee magaaladu waa nabadgelyo. Ciidamada qarankuna shaqooyinka ay hayaan iyo dadka maxaanku rahdaa deegaanka inay ammaankooda sugaan bay u xil saaran yihiin.
Taasi waxay guddida nabadgelyada gobolka Sanaag iyo go'aamada cadcad ee ay ka soo saareen. Ciidanka qarankuna sidaasay ku caloolfayooyiin. Ninama jecla maxbuus uu soo qabtay oo xabad ku ridayey in haddana dib loo celiyo. Ciidankay moral jab ku ahayd, ciidankay qalad ku ahayd. Waanu ku hambalaynaynaa guddida maxaan ku dhaha nabadgelyada gobolka Sanaag, haddaa tallaabaday sharciga ahayd qaadeen baanu leenahay, waayo khasaarayaal badan baa ka dhalan lahaa. Waxaa ka dhalan lahaa milatarigu qofkay qabtaan ba inay bartaa ku bureeyaan. Marka la idhaha waa la sii daynaya, waxyaaba badan oo qalad ayaa ka iman kara, moral jab bay keeni kartaa. Marka waa ku mahadsantihiin. Maxbuuska la qabto waa in loo gudbiyaa Mandheera, saasaanu idinku hambalyaynaynaa, waa saxantihiin. Marka waxaan leeyahay nima yahow, nabadda wax ka macaani ma jiraan. Cid walba idinku baaqday, ilaa madaxweynaha qarankaa idinku baaqay in la wada hadlo, way idin qurqursami weyday. Nimiyo mar haddii aa colaad uun u taagantihiin oo nabaddii aa ka xanaaqdeen, nima yahow, magaaladii Laascaanooda laydinka soo baxay hataa lagu noqonayaa, waa idinka iyo nasiibkiina. Waxaan kusoo xidhayaa Somaliland guul, Somaliland horumar iyo barwaaqo, Somaliland ha noolaato, quluubtiinnu ha wada jirto, ha midaysnaato, meel ha wada jeedo. Caalanka tawxiid kalena ictiraafkiisina wuu dhow yahay, soona noqon maayo, kor buu u soconayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.